أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد الرعيني رحمه الله تعالى: والمعرب من الأفعال المضارع. والمعرب midka la icraabo min alafcaali afcaasha xaggooda laga icraabo, almudaaricu mudaariciu. Waxaanu soo hadal haynay alicraab walbinaa iyo axkaamtoodii. Waxaanu hore u soo qaadanay ficilku inuu u qeybsamo laba qaybood, qeyb mucrab ah iyo qeyb mebni ah. Waxaa noo soo dhammaatay qeybtii mebniga ahayd. Qeybta mebniga waxaanu ku soo qaadanay waa laba ficil, ficilka maadiga ah iyo ficilka amarka ah. Laakiin maadiga iyo amarka mid walba oo ka mida isagoo mebni ah, haddana markii hoos loo sii daadego ficilka maadiga ah, alficlu almaadi waa mabniyun biitifaaqi alculamaa. Alficlu almaadi mabniyun biitifaaqi alculamaa, culimmadoo dhan ayaa isku waafaqay, culimmadoo dhan ayaa isku waafaqay. Amaa ficil amarka waa mabniyun cala alasaxi, khilaafa isaga ku jiro. Qoladan kuufiyiinta la yidhaaho ayaa waxay leeyihiin ficilku amarku mabniyun ma ahane, waa mucrab la icraabi. Marka sida raajixa ah ficilka amarka ahina waa mebni, maadiguna waa mabniyun biitifaaqi alculamaa. Halkan marka wuxuu ka gudageli halka shay ee afcaasha laga icraabo. Waalmucrabu min alafcaali, afcaasha midka laga icraabo, almudaaricu, ficilkii mudaarica ahaa. Ficilka mudaarica ah keligiis ayaa afcaashoo dhan mucrabka ah, laakiin bishardayn, laba shardi uu iska leeyahay. Marka la leeyahay ficilka mudaarica waa mucrab, bishardi an laa yatasila bihi, mudaarica inuusan la xiriirsan shardigeedii ayaa lagu icraaba. Nuunu linaathi, nuuntii dhadiga, bishardi inuusan la xiriirsan. Ashardu alawal waa in nuuntii haweenka jamaacada tusinaysay waa inaan lala xiriirin. Ama haddii nuuntaa lala xiriiriyo xukunku waa isbedeliyo, mucrab noqon maayo, wuxuu noqonaa mabniyun. Maxaa ka mid ah? Masalan waxaa tidhi alhindaatu yadribna, alhindaatu hindooyinkii, yadribna, waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn. Fiiri marka alhindaatu yadribna, ficilka mudaarica waa mabniyun cala asukuun liitisaalihi binuuni niswa, liannahu sababta mabniyun loo leeyahay waxaa weye shardigiyaa ka burayo, waxaa la xiriirsaday nuuntii haweenka. Haddii marka nuunta haweenka lala xiriiriyo ficilka mudaaric wuxuu noqonaa mabniyun. Sababta maxay tahay marka? Sababta yacni markii nuunta haweenka lala xiriiriyo ficilka mudaarica uu mebni u noqonayo maxay tahay? Waxay yidhaaheen culimmadu sababtaasi waxaa weeye ficilka mudaarica haddii nuunu niswo lala xiriiriyo wuxuu ka fogaaduu aada uga fogaaday asmaadii, lianna nuuna niswati mukhtasatun bilafcaal. Marka baciiduu noqday, wuu fogaaday marka niswo haddii lala xiriiriyo, leanna waxaa weeye nuunu niswa ama nuunu linaah waa mukhtasatun bilafcaal, afcaashay khaas ku tahay. Maadaama marka waxyaalo afcaashii khusuusiyaadka oo aada afcaashii khaas ugu ah, waxyaalahaasi maadaama ay la xiriirsadeen, icraabkii uu ka sii fogaaday. Icraabkana waxaa asal ku ahaa isimka, isimkii uu aada uga fogaaday. Walaa nuunu tawkiidina waa inaysan la xiriirsan adkaynta nuunteedii, nuuntaasoo almubaashiratu ee mudaarica la saaxiibtay. Nuunu tawkiid mudaarica la saaxiibtana waa inaan lala xiriirin, waa shardigii labaad. Nuunu tawkiid Sawaa'un kaanat khafiifa aw haqiila. Nuunu tawkiid ha noqoto nuun culus. Nuun culus maxaa loola jeeda? Waa nuunta shidan, ha shidnaato ama yaysan shidnaan. Maثala hal yadribanna zaydun, hal yadribanna zaydun, hal yadribanna zaydun. Waataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Laa tusiibanna waa haqiiladii, nuunu tawkiid athaqiila, sawaa'un kaanat khafiifatan aw haqiila. Nuunu tawkiid ama ha fududaato ama ha shidnaato, isku mid. Walaa nuunu tawkiidna aysan la xiriirsan nuuntaasoo almubaashiratu ee la saaxiibtay. Labadaa shardi markii laga waayo oo labadaa shardi markuu oofsado oo nuunu tawkiidna aysan la xiriirsan, nuuntii haweenkuna aysan la xiriirsan, markaas wuxuu noqonaa mucrab. Mithaal maxaa ka mid? Wadalika naxwu yadribu wayakhshaa. Yadribu ficil mudaaric marfuuc litajarudi min annaasib waljaazim, calaamatu rafci damatu daahira, mucrab, leannu nuunu tawkiidna lama xiriirsan, nuuntii haweenkana lalama xiriirin. Wayakhshaa, fiiri labada mithaal muxuu u doortay sheekhu? Laba mithaal wuxuu u doortay inuu kuu caddeeyo yacni inuusan farqi lahayn ficilka mudaarica marka la icraabayo bayna an yakuuna alicraabu lafdiyan aw taqdiiriyan. Icraabku ama lafdi ha noqdo ama taqdiiri ha noqdo. Isagoo lafdi noqday maxaa ka mid ah? Yadribu, icraabkii muuqdow oo bannaanka iska yaal. Ama ha noqdo taqdiiri. Taqdiiriga muxuu tusaale usoo qaatay? Wayakhshaa. Wayakhshaa waa ficilkii mudaarica ahaa oo icraabkiisii noqday taqdiir. Idan marka nuuntan la leeyahay nuunu tawkiid, waxaa la yidhi nuunu tawkiid haddii lala xiriiriyo waa mebni mudaarici, nuunu niswa haddii lala xiriiriyana waa mebni. Nuunu tawkiidka waxay leedahay aqsaam iyo maraaxil. Maraaxil ayay leedahay markii la ictibaariyo ama loo fiiriyo xiriirka ay la xiriirsanayso ficilka mudaarica ah. Mar waxay noqotaa waajib nuunu tawkiid, mar mudaarica in lala xiriiriyo waxayba noqotaa waajib. Goormo way markay waajib noqonayso? Haddii mudaaricu uu dhaco jawaabu lqasam, jawaabulqasam oo haddana uu noqdo muhbat. Muhbat maxaa loola jeedaa? Yacni hadal aan diidma ahayn. Mudaaricu waa inuu muhbat yahay, jawaabulqasamna uu dhaco, mustaqbalna uu yahay, mustaqbalna uu yahay. Saddexdaa shardi mudaaricu hadduu oofsado nuunu tawkiidku maxay noqonaya in lala xiriiriyo? Waajib. Maxaa ka mid ah? Maalan waxaa tidhi wallaahi layusaafiranna abi, wallaahi ilaah baan ku dhaartaahe, layusaafiranna abi, aabbahay waa safri ayaa tiri. Tusaalahaas oo kale in lala xiriiriyo nuunu tawkiid waa waajib, liannahu muxuu oofsaday ficilkan mudaarica? Saddexdii shardi wuu oofsaday. Kow horta jawaabulqasam, dhaar jawaab uu dhacay, muhbatna wuu yahayoo diidma ma gelin, macnihiisuna waa mustaqbal, aabbaa safri doona weys zamanka soo socda. Saddexdaa shardi hadduu mudaaricu oofsado nuunu tawkiid in lala xiriiriyo maxay noqonee? Waajib, waajibay noqone. Marna wuxuu noqdaa qariib min alwaajib, qariib min alwaajib waa markii mudaaricu uu dhaco bacda ima, faimaa tahqafannahum fi lxarb, faimaa tahqafannahum fi lxarbi, dagaalka haddaad ku heshid kuwa ixsaan ha u samayno. Faimaa tahqafannahum fi lxarb, ficilka mudaarica fiiri, tahqafannahum maxaa lala xiriiriyey? Nuunu tawkiid. Maxaa ka horeeya mudaarica? Bacda imaa u dhacay, faimaa tahqafannahum. Idan marka xaaladdaas oo kalena muxuu noqon? Qariibun min alwaajib, waajib u dhow. Masalada saddexaad waa mar itisaalka nuunu tawkiidku uu noqdo kahiir. Kahiir waa mar in lala xiriiriyo ficilkii mudaarica ay fara badan tahay.
Waa markii mudaaricu uu dhaco bacda dalab. Bacda dalab hadduu dhacona in lala xiriiriyo nuunu tawkiid waa kathiir, way badan tahay fi luga alcarabiya ayay ku badan tahay, kathiir. Maxaa ka mid ah? Hal yadribanna zaydu, hal yadribanna zaydu. Yiri hadda mudaaricaas muxuu dhacay? Bacda dalab. Dalab maxaa loola jeeda? Waa istifhaamka, su-aasha. Marba hadduu bacda dalab dhacana nuunu tawkiid in lala xiriiriyo waxay noqoneen kathiir. Masalada kale waa qaliil. Mar nuunta in lala xiriiriyo ficilka mudaarica ay tahay qaliil. Goormo way markay qaliil noqonayso? Bacda laa. Mudaarici hadduu dhaco bacda laa, nuunu tawkiid in lala xiriiriyo waa qaliil. Maxaa ka mid a? Waataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waataquu fitnatan laa tusiibanna. Yiri hadda ficilkaas maxaa lala xiriiriyey? Laa tusiibanna, nuunu tawkiidaa lala xiriiriyey. Ficilkan laa tusiibanna muxuu dhacay? Bacda laa, laa ka bacdi. Markaana waxay noqon nuunu tawkiid in lala xiriiriyo qaliil. Marna waxay noqon aqal, yacni mid aada u sii yaraan badan, aqal mid aada u sii yaraan badan. Goormo wey? Waa markuu dhaco bacda lam, lam ka bacdi mudaaric hadduu dhaco, lam bacda lam hadduu dhaco, lam yadribunna oo kale, jamaacadii waxba ma aysan garaacin. Lam yadribunna, lam yadribunna, jamaacadii waxba ma garaacin. Bacda lam hadduu dhacana wuxuu noqonaa aqal, mid aada u sii yaraan badan. Masalada ugu dambeysa ee lixaad waa mar mumtanic ay tahay oon la ogolaynba, laa yajuusu itisaaluhu binuuni tawkiid. Waa mar aysan bannaanayn in lala xiriiriyo nuunu tawkiid. Goormo wey markaas oo laleeyahay ma bannaana in lala xiriiriyo nuunu tawkiid? Waa ficilkii mudaarica hadduu yahay nafyi, manfi, mid la diiday, manfiyuu noqday, fii jawaabi alqasamna wuu dhacay isagoo mebni, yacni manfiyun ah oo nafyi la geliyey ayuu haddana wuxuu jawaab u dhacay dhaar. Maxaa ka mid ah? Wallaahi laa aquumu, wallaahi laa aquumu, wallaahi inaanan istaagayn. Ficilka mudaarica fiiri, nafyiyaa la geliyey, waa manfi, wuxuuna jawaab u dhacay qasam. Ma bannaano markaasoo kale, xaaladaasoo kale in lala xiriiriyo nuunu tawkiid ma bannaano. Oo maxaa la diidan yahay oon bannaanayn inaad tidhaahid wallaahi laa aquumanna? Ma dhihi karto, mumtanic. Marka lixdaa mas'alo ayaa nuuntu nuunu tawkiid ay u qeybsami binisbati, oo markii loo fiiriyo liitisaaliha bilficli lmudaaric. Wuxuu ku yidhi sheekhu: fain itasalat bihi, ficilkii mudaarica ahaa nuunu linaathi, dhadiga nuuntiisii hadday la xiriirsato, buniya, ficilkii mudaarica ahaa waa la bineeya, macahaa maca nuuni linaah, nuunulinaah micigiisa xaal uu ahaaday, cala sukuuni, sukuuna lagu bineeyo. Wadaalika naxwu qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay weeye oo kale uu yidhi: waalwaalidaatu, haweenkii wax dhalay, yurdicna awlaadahunna, carruurtoodii ha nuujiyaan. Waalwaalidaatu, haweenkii wax dhalay, yurdicna, ha nuujiyaan, awlaadahunna xawlayni kaamilayn, 2 sano oo dhammaystiran carruurtii ay dhaleen ha nuujiyaan. Aayaddan marka sheekha maxalu shaahidka uu ka leeyahay iyo danta uu ka leeyahay waxaa weeye ficilkan yurdicna. Yurdicna, ficilkaas mudaarica yurdicna maxaanu leenahay? Waa ficlun mudaaricun mabniyun ayaan leenahay. Oo sababta mabniyun aanu leenahay maxay tahay? Mabniyun liitisaalihi binuuni niswati, mabniyun liitisaalihi binuuni niswati ayaa.
Wuxuu ku yidhi marka sheekhu, fain itasalat bihi, ficilkii mudaarica ahaa, nuunu tawkiid buniya waa la bineeyaa. Fain itasalat haddii la xiriirsato bihi ficilkii mudaaric ahaa nuunu linaathi hadday la xiriirsato dhadiga nuuntiisii, buniya mudaarici macahaa nuunulinaah micigeeda xaalu ahaaday waxaa lagu bineeyaa cala asukuuni, sukuunaa lagu bineey. Wadalika naxwu qowlihi tacaala: waalwaalidaatu haweenkii wax dhalay yurdicna awlaadahun, caruurtoodii ha nuujiya. Fain itasalat bihi bilficli almudaarici, ficilkii mudaarica hadday la xiriirsato nuunu tawkiidi, adkaynta nuunteedii hadday la xiriirsato, nuuntaasoo almubaashiratu mudaaricii la saaxiibtay, buniya mudaaricii waa la bineeyaa cala alfatxi, markaas fatxa lagu binay. Waa masaladana sheekhu wuxuu ku leeyahay ficilkii mudaarica haddii lala xiriiriyo nuunu tawkiid oo weliba shardi ah almubaashira, labadoodaba waa shardi. Nuunta haweenka mudaarica almubaashira ayuu soo yidhi sheekhu, nuunu tawkiidna muxuu yidhi? Almubaashira. Labada nuunba ficilka mudaarica waa inay la saaxibaan. La saaxibaan maxaa loola jeedaa? An laa yufsala baynahumaa bifaasil, an laa yufsala baynahumaa bifaasilin, waa inaan la kala dhex gelin nuunu tawkiidka iyo ficilka. Nuunu inaadkiina waa sidoo kale. Almubaashira markuu ley muxuu ula jeedaa? Nuunta haweenka iyo mudaarica waa inaan la kala dhex gelin, saas uu yidhi almubaashira macnaheeda salaam. Marka nuunu tawkiid haddii ficilka mudaarica lala xiriiriyo weliba ay la saaxiibtoon waxba u dhaxaynin, buniya mudaarici waa la bineeyaa cala alfatxi, kordhigaa lagu bineeya. Maxaa ka mid ah tusaale ahaan? Wadaalika naxwu qowlihi tacaala oo kale: layusjananna walayakuunan min asaagiriin. Layusjananna, la xabisee oo la xabisee, waa qoladii daalimiinta ahaa markay amarka ku soo rogeen Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo dulmi ay doonayeen inay jeelka u dhigaan. Marka maxay yidhaaheen qoladaasaa Ilaahay uu ka sheekeynaye? Layusjananna, la xabisee oo la xabisee Nebiyullaahi Yuusuf, walayakuunan ahaadee markii la xabiso min asaakiriin, kuwa dulloobayuu ka mid noqonaa yidhi. Waan dullaysanaynaa yidhi, waan bahdilaynaa, jeelkaan dhigaynaa Nebiyullaahi Yuusuf. Walayakuunan min asaakiriin, wuxuuna noqonaa yidhaaheen kuwa dulloobay oo jeelka iyo xabsiga dhexdiisa ku dulloobay. Waa dulmi. Ambiyada Ilahay saasaa loo dhibi jiray, ambiyada Ilahay, rususha Ilaahay sidaasaa loo dhibi jiray. Dhibkaasna Ilaahay subxaanahu watacaala min xikmatihi waxaa ka mida an yarfaca lahum maqaamahum, inuu maqaamkooda Ilaahay ku kor yeelo, maqaamkooda in Ilaahay ku dallacsiiyo. Dallacaad waa koorasaa la yidhaha, kooras. Soo iskoolaadka kumaadnaan baran iyo jaamacadaha arday laleeyahay kooras ha la geliyo. Ya yani kooras ha la geliyo macnaheeda waxaa weye 2 sano casharadii uu ku qaadan lahaa ayaa waxaa la siinaa 6 bilood ama hal sano lagu soo koobi. Marka ibtilaha iyo imtixaanka haddii lagu geliyo waa kooras, si degdeg ah Ilahay agtiisa lagugu dallacsiina. Baynamaa ay dhici lahayd cibaado caadiya haddaad soo cibaadaysato muddo dheer inaad soo kufi lahayd maqaamka Ilaahay intaad gaadhi mudday kugu qaadan lahayd. Laakiin ibtilaha iyo xanuunada iyo jirada iyo imtixaanaadka iyo qofku hadduu ku sabro kooras deg dega wey. Ilahay wuxuu kula damacsay inuu kooras ku geliyo. Soo ma aragti? Wax yaraa la rabaa masaafo dheer inaad ku goyso, masaafo dheer ayaa la doonay. Marka maxay yidhaaheen qoladii daalimiinta Ilaahay ka sheekeynayey? Layusjananna, la xabisee oo la xabisee yidhaha Nebiyullaahi Ibraahim, walayakuunan min asaakiriin, kuwa dulloobayna wuu ka mid noqon. Maxalushaahidka sheekhu meeshuu isagu uga dan leeyahay waxaa weeye layusjananna. Layusjananna ficilkan mudaarica maxaa lala xiriiriyey? Nuunu tawkiid. Maxaan leenahay markaan icraabayno? Mabniyun cala alfatxi liitisaalihi binuuni tawkiidi athaqiilati. Layusjananna walayakuunan min asaakiriin. Maxaa baxay marka? Sheekhu wuxuu labada masaleba ku soo yiri almubaashira. Almubaashira la yidhi maxaa baxay? Nuunu niswada waxaa shardigu ku yidhi almubaashira.
Nuunu tawkiidkan waxaa shardigu ku yidhi almubaashira ayaa shardi ah. Waxaa baxay haddii mubaashir uusan jirin oo labadii nuunba mudaaricii aysan la saaxiibin ee ay wax u dhexeeyaan, see la yeeli? Maxaa ka mid ah maalan latublawunna oo kale, latublawunna, latublawunna. Dee nuuntii iyo ficilkii mudaarica waaba loo dhexeeyaa, waa loo dhexeeyaaho, waaw waa u dhexaysa waaw. Walaa tattabicaani oo kale ayaa ka mid ah. Walaa tattabicaani, walaa tattabicaani. Fiiri, nuunu tawkiidkii iyo ficilkii mudaarica ahaa maxaa u dhexeeya? Ilaa mudaarica aakhirkiisu waa caynta. Walaa tattabica, cayntaasuu ku dhammaaday mudaaricii. Cayntii iyo nuunu tawkiidka maxaa u dhexeeya? Alifaa udhexaysa maaha. Idan marka mubaashir ma ah, mubaashir ma uusan noqon. Waxaa la mida sidaas oo kale faimaa tarayinna min albashari axada, faimaa tarayinna, yinna, faimaa tarayinna. Tarayinna markaad tidhaahid ficilkii mudaarica ahaa iyo nuunu tawkiidkii ya-aba udhexaysa, dhexdoodii waxaa ku jirta ya-a udhexaysa. Waxaa la mida sidaas oo kale haddii muuqaalka markaad fiiriso aysan wax u dhexaynin ficilkii mudaarica ahaa iyo nuuntii, laakiin xagga taqdiirta markaad fiiriso, asalku ereygu siduu ahaan jiray markaad fiiriso waxbaa u dhexeeya, laakiin indhaha daahirkooda markay fiiriyaan waxba uma dhexeeyaad islaam, iyadana dee mabniyun ma noqonayso, mucrab uu noqon. Maxaa ka mid ah walaa yasudunnaka oo kale, walaa yasudunnaka, yasudunnaka waa mucrabaan lena, leanna waxaa weye nuunu tawkiid iyo ficilka mudaarica daalkuu ku dhammaadaa ficilka mudaarican. Hadda maxaa is leedahay? Waxba uma dhexeeyaan. Walaa yasudunnaka, waxba uma dhexeeyaan is leedahay daalkii iyo nuuntii, laakiin ereyga asalkiisa markaan fiirino waxbaa u dhexeeya. Asalku muxuu ahaa? Yasuduunannaka, yasuduunannaka, saas yasuduunannaka. Marka haddii xagga taqdiirta ay wax u dhexeeyaan ama xagga lafdiga markii la fiiriyaba ay wax u dhexeeyaan, markaa mabniyun ma dhahayne, waa mucrab. Wa inamaa in kale maahane ucriba almudaaricu, mudaarici waa la icraabay limushaabahatihi, liajli mushaabahatihi, mudaarica u ekaashadiisii dartiisa loo icraabo, lilismi, isimkii uu u ekaaday. Wuxuu rabaa sheekhu marka inuu kuu sheego sababta maxay tahay ficilka mudaarica loo icraabay oo looga duway labada walaalihiis ah. Laba walaalihiisuu leeyahay. Labada walaalihiis maxaan ula jeednaa? Maadigii iyo amarkii walaalihii maxaa looga leexiyey? Ilaa ficilay isla yihiin, maxaa looga leexiyey? Wuxuu yihi sheekha sababta walaalihii looga leexiyey waxaa weeye limushaabahatihi lilismi, ficilka mudaarica wuxuu u eg yahay isim, isim ayuu shabahaa. Oo isimka xaggee ka shabahaa? Isimka wuxuu ka shabihi, isimka waxaa la ogyahay shaqalka haddii laga bedelo macnihiina wuu isbedelaa. Hadda maalan jaaa zaydun, hadda waa faacil, zaydaa yimid, mafcuul u bedel, haddana macnihii waa isbedeli. Ra'aytu zaydan, mafcuulu noqon. Zaydan arkay, isagii aragtida lagu sameeyey, shalana asaa wax sameynaya. Marka xarakadu hadday isbedeshaba isimku macnihiis waa isbedelaa. Mudaaricina waa sidoo kale. Mudaaric isagana mahmaa xarakada laga bedelaba isagana macnihiisii ayaa isbedelaya. Waxay culimmadu ku mithaaliyeen naxwooleydu, sheekhuna wuu kuu dhigaye, min xaythu anna kulan minhumaa, mid walba oo isimka iyo ficilka mudaarica ka mid ah, tacridu lahu waxaa ku soo darinaysa macaanin mukhtalifatun, macaani iskhilaafsan ayaa ku imanaysa, oo yaftaqiru mid walba uu u baahan yahay fi tamyiizi kala soocidda beynahaa macaanida iskhilaafsan dhexdooda la kala sooco ila alicraabi, mid walba icraab uu u baahan yahay si macaanidaas iskhilaafsan loo kala leexiyo. Wadalika naxwu laa ta'kul isamaka wa tashrabi labana. Fiir hadda mithaalka, laadaas haddaan naahiye ka dhigno, labada laaba naahiye haddaan ka dhigno, macnuhu muxuu noo noqonaa?
Laa ta'kuli samaka. Haddee laadii waaba naahiyaan leenahaye, ficilka mudaaricana laada naahiyaa way jasmin jirtay. Laa ta'kuli samaka maxaan leenahay? Iltiqaau saakinayn, qaacidadan kusoo baranay. Laa ta'kuli samaka wa tashrabi labana. Haddaan marka labada laaba aan ka dhigno naahiyo, macnuhu muxuu noo noqonaa ficilka mudaarica? Malaay ha cunin, caanana ha cabbin. Macnihii muxuu noqday? Annahyu can kilayhima, labadoodaba waa lagaa reebay. Caanana ha cunin, waxaan leeyahay caanana ha cabbin, malaygiina ha cunin. Laakiin haddaan si kale haddana icraabka u bedelno xarakada, laa ta'kuli samaka wa tashraba allabana, baadiyaan kordhigno oo maxaan ku kordhigaynaa? Waawdan waxaan ka dhigaynaa waawalmaciya, an muqadaraana waa ku nasbinaynaa. Macnihii fiiri uu isbedeli, macno cusub, weji cusub uu yeelan. Muxuu noqonaa? Laa ta'kuli samaka, malaygii ha cunin, wa tashraba labana, wa maca an tashraba labana, adoo caana cabbaya hee malaay ha cunin. Ma isbedel mase isma bedelin? Ha isbedel. Markii hore wuxuu labadaba ha isugu dhowaan, haddana waxaa weeye macnuhu wuxuu noqonaa labadooda ha isku darin wey, labadooda ha isku darin. Mar kale haddana si kale haddana icraabka u dhigaynaa, laa ta'kuli samaka wa tashrabu allabana. Waan gudnay markaan fiir tashrabu, macno ka saddexaadaa noo soo baxay. Laa ta'kuli samaka, malaay ha cunin, wa tashrabu, laakiin waad cabbi kartaa allabana caanaha. Waa macno ka duwan soo maaha kii hore? Malaay ha cunin, malaayga waa lagu diiday, caanihina waa lagu fasaxay, caanihina waa lagu fasaxay. Marka maadaama isimka halkaasuu ka shabaha, isimka markii xarakada laga bedelaba macno cusub uu yeelan jira. Ficilka mudaarica isagana mahma xarakadii laga bedelo macno cusub uu yeelana isagana, saasaa loola jeeda. Wainamaa in kale maahane ucriba almudaaricu, mudaarici waa la icraabay limushaabahati, liajli mushaabahatihi, mudaarica u ekaashadiisa dartiisoo lilismi isimkii u ekaaday ayaa loo icraabay. Wa ama alxuruufu xuruuftii famabniyatun kulluhaa, kulu lxuruuf, xuruufta kulligeed sheekhu wuxuu ku yidhi waa la bineeyey biduuni istithnaa, wax laga soo reebayana ma lahan, wax laga soo reebayana ma lahan. Wa kullu xarfin mustaxiqun lilbina, waalaslu fi lmabniyi an yusakanaa, waa ka Ibnu Maalik yidhi raximah llahu tacala. Wuxuu ku yidhi marka sheekhu xuruuftoo dhan kulli waa wada mabni. Marka halkaas maxaa kaaga soo baxay? Saddexdii xukunkoodii, asmaadii, afcaashii, xuruuftii waan baranay. Asmaadii maxaan ku barannay? Laba inay qoybsamayaan, ism mebni iyo ism mucrab. Yaana asal ahaa? Mucrabka asal ahaa. Waxaan ogaanay afcaashiidan laba inay u qaybsamayaan ayaan ogaanay, ficil mucrab iyo ficil mebni. Yaana asal ku ahaa? Mebni inuu noqdo. Laba marka saddexda ficil labana waa mabniyun, hal xabana waa mucrab. Xuruuftii uu sheekhu u yimid, wa ama alxuruuf famabniyatun kuluha, wax laga soo reebayo ayada ma jiraan. Baabu macrifati calaamaati alicraab. Hada midkani baabu macrifati calaamaati alicraab, icraabka calaamadihiisii, calaamadahaas aqoonsigoodii ayuu u baabay. Halkan wuxuu rabaa sheekhu raximah allahu tacaala inuu ka sharxo calaamaadka icraabka uu iska leeyahay. Icraabka wuxuu iska leeyahay calaamado lagu garto ereygani inuu godan yahay, calaamadaa jira. Inuu kor dhigan yahay calaamadaa jira. Inuu hoos dhigan yahay calaamadaa jira lagu garanayo. Baabkani marka wuxuu lafdhabar u yahay fahamka naxwaha guud ahaanba. Baabkani wuxuu lafdhabar u yahay fahamka naxwaha guud ahaanba. Baabkani wuxuu ka dhigan yahay haddaadan fahmin weligaa naxwaha inaadan fahmaynin. Baabkani wuxuu ka dhigan yahay haddaad fahamtid in naxwihii uu gacanta kugu jiro oo naxwihii aad fahamtid. Marka waa in il gaara aanu ku fiirino baabkan, il gaara waa inaan ku fiirino, waa inaan si wanaagsan aan juhdi iyo aan u saarno dadaal gaara, dadaal gaara waa inaan ku bixino baabkan. Wuxuu yihi sheekhu lirafci godka waxaa u sugnaaday arbacu calaamaatin, afar calaamo ayaa godku iska leeyahay. Addamatu dama u sugnaatay godkii, wahiya damaduna alaslu, iyadaa calaamaadka rafcaha iyadaa asal u ah. Walwaaw waawa u sugnaatay, walalifu alifaa u sugnaatay, wannuunu nuuna u sugnaatay. Wahiya ay halaathati, saddexdan ugu dambaysa waa waawda iyo alifta iyo nuuntee, naa'ibatun saddexdaasi waxay naa'ib ka yihiin cani damati.
Saddexdaasi wuxuu ku yidhi sheekhu damaday naa'ib ka yihiin. Sheekhu wuxuu ku yidhi calaamaatu rafca, rafca markii la yidhaah waxa la godo afar shayaa wax lagu godaa: addamatu walwaawu walalifu wannuun. Afartaas shay waxbaa lagu godaa. Addamatu, damo waxbaa lagu godaa, wahiya alaslu, meesha iyadaa hoggaanka u haysa. Baabu rafca markii la joogo waxa la godo iyadaa meesha madax ka ah. Saddexda kalena maxay noqonayaan? Farac. Shayga haddii la yidhaaho wa calaamatu rafcihi damatun, waa sidii asalkaa ugu taagan. Laakiin haddii la yidhaho calaamatu rafcihi alwaaw, waaw waa lagu godo, sida qad aflaxa almu'minuun aladiina fii salaatihim, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Qad aflaxa almu'minuun, almu'minuun calaamatu rafcihi alwaawu, asalkii kuma socdo. Walidaalika hadhow waa inaad icraabka ku caddaysid oo tiraahid niyaabatan can damati, damu naaibka waa inaad tiraahid. Waalalifu, haddaanu aragno alif wax lagu goday, asal ma ah, niyaabo. Qaala rajulaani, laba niman rajulaani faacilu qaal marfuuc wa calaamatu rafcihi alalif. Waa inaan caddayno niyaabatan aan lena can dami, iyada meesha damada naa'ib ah. Wannuunu, nuuntiiu, yu'minuuna bilgaybi, yu'minuuna waxay rumaysan yihiin, bilgaybi waxa ka maqan. Yu'minuuna waa ficil mudaaric, maxaa lagu goday? Hubuut nuun, niyaabatan can dami. Saddexdan marka waa min baabi niyaaba, alwaaw wاlalif wannuun. Wa hiya ay halaathatu, saddexdani naa'ibatun waxay naa'ib ka yihiin cani damati, damada ayay naa'ib ka yihiin. Fa ama damatu, damadii, fatakuunu hiya damadu calaamatan calaamay lirafci godka u ahaataa fii arbacati mawaadica, afar meelood ayay godka damadu calaamo ugu ahaataa. Fi lismi, isimkii ayay calaamo ugu ahaataa, isimkaasoo almufradi ee la kala yeelay, munsarifan mid gedgadooma kaana ahaaya isimka mufradka ah, aw gayra munsarifin ama mid gedgadooma gayrkii ahaaya. Wadalika naxwu qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, waid wakti xasuusta qaala Ibraahiimu, nebiyullaahi Ibraahim uu yidhi. Waid wakti xasuusta qaala Muusaa, nebiyullaahi Muuse uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi sheekhu, godkii ayuu noo sharxay damadii, meelaha la dhihi karo wa calaamatu rafcihi damatun, oo damada lagu godi karo. Fa ama damatu, damadii, fatakuunu hiya damadu calaamatan calaamay lirafci godka u ahaataa fii arbacati mawaadica, afar meelood ayay godka calaamo ugu ahaataa. Afar shay ayaa damo lagu godaa, afar shay ayaad dhihi kartaa wa calaamatu rafcihi damatun. Maxaa ugu horeeya? Fil ismi calaamo ugu ahaataa, isimkaasoo almufradi ee la gooni yeelo. Isimka mufradka muxuu ahaa? Wa huwa haahunaa, sheekha sharxuu kaaga caddeeyo, wuxuu ku yidhi haahunaa, halkan markaan joogno. U fiirso hadda, haddaad xasuusan tahay oo boolashu kuu dhuuqsan yihiin, haahunaa maxaa ku baxay? Haahunaa ya abwaabtii kalaa ku baxday. Baabu macrifati calaamati alicraab markaanu joogno, wuxuu ku yidhi ism mufrad maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa min alasmaa'i sita. Saasaa lihi, maa laysa muhanan waa waxaan muhana ahayn, walaa majmuucan. Xagga qaacidada markaan marayna waxaan ku dari jirnay ya boolashiaan dhuuqsanayn miya, walaa mulxaqan bihima, walaa mulxaqan bihima. Markaa waxaanu diidnayn mulxaqaatu almuhanaa, mufrad ma ahayn. Mulxaqaatu jamci mudakari saalimna mufrad ma ahan iyaguna, saasa loola jeedaa. Muxuu ku yihi sheekhu? Wahuwa haahunaa, halkan ismu mufradka maa laysa muhanan walaa majmuucan, waxaan muhanana ahayn, jamacna ahayn, walaa min alasmaa'i sita, asmaa alkhamsaan ogey, midaa noogu iman doona, mid lixaadaa lagu dari doona, asmaadii lixdaana aan ka mid ahayn, kaasa waxaa la yidhaha ism mufrad. Isimkaa marka mufradkaa xaalatu rafca hadduu joogo, xaalatu rafca maxaan ula jeednaa? Xaalad in la godo ay waajib tahay. Maalan mubtaduu noqday, khabaruu noqday, faaciluu noqday, naa'ibulfaaciluu noqday, meelahaasaan ula jeednaa iyo wixii u eg oo shabaha. Xaaladahaas xaalatu rafca hadduu joogo ism mufrad maxaan ku godaynaa? Wa calaamatu rafcihi damatun ayaan leenahay. Wuxuu ku yidhi sheekhu munsarifan kaana, isimka mufradkaa mid gedgadooma ahaaya, aw gayra munsarifin, ama mid gedgadooma gayrkiis ahaaya.
Munsarif ha noqdo ama maalansarif ha noqdo ayuu ula jeedaa. Marka isimka mufradka ah ee munsarifka, munsarif la leeyahay, munsarif maxaa la yidhaha? Huwa maa dakhalahu asarfu. Sheekh sharxa wuxuu kugu tacriifiyey ismu, yani munsarif waxaa la yidhaha wixii sarfigu ay geli karaan. Sarfiyaa geli kara, oo sarfigu muxuu ahaa? Alladii sarfigaasoo huwa atanwiinu waljaru bilkasrati. Waa wixii labadaasu geli karaana la yidhaha munsarif. Tanwiinu aqbali karaa, jarna wuu aqbali karaa, kaasaa la yidhaha munsarif. Aw gayra munsarif ha noqdo, mufrad maa laa yansarifa, wa huwa maa laa yadkhuluhu sarfu. Sarfiga hadda aad soo barateed, sarfigu wuxuusan geli karin. Sarfiga ha u malayna cilmu sarfigi, hadhow hadhihin markaad macnaynayso waa wixii cilmu sarfi aan gelin. War cilmu sarfi meeshan loolama jeede, waxaa loola jeedaa wixii sarfi uusan gelin, wixii tanwiinu geli karin iyo kasra ayaa loola jeeda. Tanwiin iyo kasra waxaysan geli karin ayaa loola jeedaa. Bisababi wujuudi cilatayni min cilalin tiscin oo waaxidatin minha taquumu maqaama alcilatayn. Maalinsarifkii wey. Muxuu ku yidhi marka sheekhu? Wadalika naxwu qaala allahu tacaala, qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi. Hada mithaalu, hadalkan wuxuu mithaal u yahay lilmunsarifi. Allaahudaas, allahu waa ism mufrada, waxay joogtaa maxalu rafci, leanna waa faacil waana munsarif. Maxaa lagu goday? Damma. Waid waqti xasuusta qaala Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim uu yihi. Ibraahiimu waa faacil, maxalu rafcu jooga, waana ism mufrada, waana maalaa yansarif. Maxaa lagu goday? Dama. Waid waqti xasuusta qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse uu yihi. Muusa waa ism mufrada maalaa yansarif ah. Maxaa lagu goday? Damo. Muxuu mithaalkana usoo qaatay sheekha? Waid qaala Muusa wuxuu usoo qaatay laa farqa bayna an takuuna damatu daahiratan aw muqadara. Damadii farqi ma lahan, ama damo qarsan ha noqoto ama damo banaanka taala ha noqoto. Wa jamci tagsiiri, qeybta labaad, wa jamci tagsiiri, jamcu tagsiirka ayay calaamo ugu ahaataa damadu. Qeybta labaad oo damada lagu godi karo waa jamcan la yidhaaho jamcu tagsiir. Jamcu tagsiir maxaa loola jeeda? Maa tagayara fiihi binaau mufradihi, maa tagayara fiihi binaau mufradihi, waa midkii mufradkiisa qaab dhismeedkiisu uu isbedelay. Qaabka mufradka loo dhisayo ayaa isbedelay. Imisu isku bedeli jiray?
بواحد من التغييرات الستة.
Biwaaxidin min atagyiiraati sita, lixdii maxaa ka mid a marka? Biziyaadatin faqad. Jamcu tagsiir ereygu wuxuu ku noqon karaa ziyaado in lagu daro, sinwun, sinwaan, ziyaado bisa lagu daro. Wuxuu ku noqon karaa naqsi, naqsi in lagu sameeyo, tukhamatun, tukham, tukhamatun, tukham. Tukhamada waxaa la yidhaha daaca qarmuunkaa la yidhaha, qofka cuntada iska badisay oo cuntadiiba meesha ku jirtay mid kale sii saartay, waxaa ka dhalanaya waxa la yidhaha tukhama. Waana cudur, cudurro wey waxyaalaha noocaas, tukhama, tukhama. Tanna waxaa la yidhaahaa qeybta saddexaad bitagyiiri shaklin, bitagyiiri shaklin, ama shaqalkii oo la bedelo jamcu tagsiir uu ku noqon karaa. Asad usudun, asad hal libaaxo. Haddii la yidhaaho hamsada hala godo, siinkan hala godona, jamcu isku bedeli, jamcu tagsiir usud ayaa la leeyahay. Bitagyiiri shaklin wa ziyaada, shaqalkii in la bedelay ziyaadana la keenay, rajulun rijaal oo kale. Bitagyiiri shaklin wa naqsin, shaqalkii in la bedelo waxna laga jaro mufradkii, kitaab oo kale kutub, rasuul oo kale rusul ayaa la leeyahay. Qeybta ugu dambeysa waxaa weye bitagyiiri shaklin wa ziyaadatin wa naqsin, gulaam, khilmaan, saddexdii baa la isku diray. Yacni waxaa weeye shaqalkiina waa la bedeli, waxna waa la nusqaamina, waxna waa la ziyaadina. Oo shaqalka la bedelo muxuu yahay? Gulaam qoynku wuu godnaa, haddana wuu hoos dhigay, khilmaan. Oo waxa la ziyaadiyena maxay tahay? Nuuntaa ugu dambaysa, khilmaan, iyo alifta khilmaan. Naqsiguna muxuu yahay? Aliftii joogi jirtay waa la tuuray, mid cusubaa la keenay, khilmaan. Wa jamci tagsiiri, jamcu tagsiirkii munsarifan kaana, jamcu tagsiirku mid gedgadoomaya ha noqdo, aw gayra munsarifin, ama mid gedgadoomaya Gayrkiis ha noqdo. Waa sidii mufradka haddaan kusoo marnay. Jamcu tagsiir xaalatu rafca hadduu joogo waxaa lagu godaa damo, ama maalansarif ha noqdo jamcu tagsiirku ama yuusan maalansarif noqon, isku mid wey. Maxaa ka mid a? Wadalika naxwu qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay uu yihi oo kale, qaala asxaabu Muusaa, Nebiyullaahi Muuse asxaabtiisii waxay yidhaaheen. Asxaabu fiir, asxaabu waa jamcu tagsiir, jamcu tagsiir saaxib asxaab lagu jamciyey. Idan marka jamcu tagsiirkan waa faacil, maxaa lagu goday? Addammatu. Jamcu tagsiirkanna waa jamcu tagsiir munsarif, maalansarif isku dhihin, munsarif, liannahu yaqbalu tanwiina walkasra. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wamasaakinu tardawnahaa axaba ilaykum min Allaahi warasuulihi wajihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa ya'tiya Allaahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Wamasaakinu, guryo hadday jiraan, guryo xaggee lagu cadfo? Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu, halkaasaan ku cadfayna, wamasaakinu tardawnahaa axaba ilaykum min Allaahi warasuulihi wajihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa ya'tiya Allaahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Halkaasaan ku cadfaynaa hore wey. Qul in kaana aabaa'ukum, aabbayaashiin hadday yihiin, fiiri haddana waa lagu soo cadfo, maxaa la yidhi? Wamasaakinu, guryo haddana hadday yihiin, guryahaasoo tardownahaa aad ku qanacsan tihiin ood jeceshihiin oo raalli aad ku tihiin, axabba ilaykum, guryahaas iyo qabiilkiinna, aabbayaashiinna, aswaajtiinna, xoolihiinna, waxaasoo dhan haddaad ka jeceshihiin min Allaahi wa rasuulihi, dhalaalka adduunyada Ilaahay rasuulkiisa haddaad ka jeceshihiin dhalaalka adduunyada, wa jihaadin fii sabiilihi, iyo jihaad Ilaahay jidkiisa lagu jihaado haddaad ka jeceshihiin adduunyada dhaldhalaalkeedii, fatarabbasuu, cuquubo Ilaahay suga, cuquubo Ilaahay suga. Aayaddan marka waxay daliil u tahay ama astaan ay u tahay man aathara addunyaa cala Allaahi wa rasuulihi faqad khasir. Man aathara addunyaa cala Allaahi wa rasuulihi faqad khasir. Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa ka hormariya adduunyo dhalaalaalkeed doorta oo u dhammaatay, cadaab sugow. Fatarabasuu, suga cadaabka Ilaahay. Fiir marka maxalushaahidka sheekhu waxaa weeye wamasaakinu waa jamcu maskanin, maskanu ahaa mufradkiisa, maskan hal guriw, masaakinuna deegaano badan, guryo badan. Idan marka jamcu tagsiirkani waa jamcu tagsiir maalansarifa. Oo muxuu maalansarif ku noqday? Ya siiqatu muntaha aljumuuc waa mafaacila, faacilo. Marka maxaa lagu goday isagana? Damatu. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min aayaatihi aljawaari. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa tusinaya, ilaahnimadiisa iyo awooddiisa tusinaya waxaa ka mid a aljawaari, kuwa badaha socda, doomaha, maraakiibta, awoodaha Ilaahay waxyaalaha tusinaya ka mid aljawaari, kuwa socda badaha ee doomaha iyo maraakiibta, Ilaahay awooddiisay tusinayaan subxaanahu wa tacaala. Aayaddan marka maxalu shaahidka uu sheekhu ka leeyahay waxaa weeye aljawaari waa jamcu jaariyatin, jaariya jawaari lagu jamciyey, waa jamcu tagsiir. Oo jamcu tagsiirkan xikmada sheekhu uu u soo qaatay waxaa weeye laa farqa bayna an takuuna damatu daahiratan aw muqadara. Jamcu tagsiirka damada lagu yidhi ku god, marna waxay noqon kartaa iyadoo muuqata sida qaala asxaabu Muusa oo kale, marna waxay noqon kartaa damadii oo muqadara. Wa min aayaatihi aljawaari. Markaanu icraabin maxaan leenahay? Aljawaari mubtadaan leenahay, mubtada mu'akhara, wa calaamatu rafci damatu muqadaratun cala alyaai almaxduufati litakfiif, cala alyaai almaxduufati litakfiif. Wa fii jamci lmu'anathi, jamca mu'anathkana damadu calaamay u ahaataa, jamcaasoo assaalimi ee nabad galay, iyo wamaa iyo ladii kiina calaamay ugu ahaataa xumila huwa maaga lagu xambaaray calayhi calaa jamci mu'anath saalim, jamcu saalim wixii lagu xambaaray calaamay u noqon. Wa fii jamci lmu'anathi, mu'anathka jamciisana calaamay ugu ahaataa, jamcaasoo asaalimi nabad galay, iyo wamaa iyo ladii kii xumila huwa maaga lagu xambaaray calayhi calaa jamci lmu'anathi, jamcu lmu'anath saalim lagu xambaaray. Qeybta saddexaad oo damada lagu godo waxaa weeye jamcu lmu'anath assaalim.
Jamcu lmu'anath asaalim maxaa la yidhaha? Huwa maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayn. Mu'anath saalim waxaa la yidhaha wixii alif iyo ta ziyaado ah lagu jamciyey, alif iyo ta ziyaado ah wixii lagu jamciyey ayaa waxaa la yidhaha jamcu mu'anath asaalim. Erayaad iska soo qaadanaya mufrada, alif iyo ta ku darbis, saasuu kugu noqonaa jamcu mu'anath asaalim. Faadimatun soo qaado, faadimaat dheh. Zaynabo soo qaado, zaynabaat dheh. Hindo soo qaado, hindaat dheh. Aayatun soo qaado, aayaat dheh. Qaanito soo qaado, qaanitaat. Caabido soo qaado, caabidaat dheh. Wahaakada. Erey mufrada soo qaadee alif iyo ta dheer ku darso, nidaamkaasaa loo sameeyaa. Laakiin waxa laga sameynayo jamcu lmu'anath asaalim waa wax kooban, ilaa sideed erey, sideed erey bisaa laga sameeya. Qayb kale maya. Waxaa laga samayn karaa erey ta leh sida faadimatun, faadimaat, iyo alifu ta'niith, sawaaء kaanat maqsuura aw mamduuda. Wax alifu ta'niith leh, alifu ta'niithkaas ha gaabato ama ha dheeraato. Maxaa ka mid ah iyadoo gaaban? Dikraa, dikrayaat ayaan leenahay, dikrayaat. Saxraa'a, aliftii oo dheer, saxraawaat ayaan leenahay. Waxaa kaloo laga sameeyaa sidaas oo kale rubaaciyun, ism rubaaci ah oo maalaa yacqil ah, musaqar, rubaaci la taskhiiriyo, dirham, dirham taskhiiri, durayhim dheh, ka samee markaa ka bacdi durayhimaat, durayhimaat. Waxaa kaloo sidaas oo kale laga sameeyaa mu'anathu lmacnawi, mu'anath macnawi ah, zaynabo, zaynabaat, zaynabaat. Waxaa kaloo laga sameeyaa maa kaana wasfan ligayri caaqil, maa kaana wasfan ligayri caaqil, sida ayaaman macduudaatin. Macduudaatin waxay sifo u yihiin maalmahaas maalaa yacqilka ah, ayaaman maalmo, maalmahaasoo macduudaatin ee la tiriyey. Waxaa kaloo sidaas oo kale laga sameeyaa erey lagu bilaabay ibni, ibni oo calam ah, sida ibnu cirsi, banaatu cirsin. Waxaa kaloo laga sameeyaa duu, erey lagu bilaabay oo calam ah, dulxija ama dulqacda, dawaat lqacda, dawaat lqacda. Waxaa kaloo laga sameeyaa kelimo lam yusmac fiiha jamcu taksiir, kelimo jamcu taksiir aan lagu maqlin. Maxaa ka mid ah? Isdabal, isdabalaat, isdabalka xerada la xerada, isdabalaatun, isdabal, isdabalaatun. Intaas uun ayaa laga samayn karaa, sideeddaas erey ayaa laga sameeyaa jamcu mu'anath asaalim. Wamaa xumila calayhi, iyo wixii lagu xambaarana isagana damadu calaamay u noqotaa. Jamculmu'anath xaalatu rafca hadduu joogo waxaanu ku godaynaa damo. Jaa'at ilhindaatu, hindooyinaa yimid, alhindaatu marfuuc bidama. Wamaa xumila calayhi marka maxaa loola jeedaa? Wamaa xumila calayhi iyo wixii lagu xambaaray laba shay aa loola jeeda. Wamaa xumila calayhi, kow waxaa loola jeedaa wamaa xumila calayhi maa sumiya bihi mufradu, ereygii isagoo asal ahaan jamcu lmu'anath asaalim ah ayaad mufrad ku magacowday, mufrad ayaad ku magacowday. Gabaraa kuu dhalatay, gabadhiyeed waxaad ku magacowday hindaat aa la yidhaaha tir. Jamculmu'anath xaqiiqiya miyuu kuu noqonaa mise wamaa xumila calayhi kuu noqonaa maxmuul? Ya wamaa xumila, oo maxaa u diiday inaan idhaaho jamculmu'anath baan iska dhahno? Jamculmu'anath xaqiiqiya maxaa noo diiday? Gabadhii kuu dhalatay oo hindaad aad ku magacowday jamculmu'anath xaqiiqiya inaan idhaho maxaa noo diiday? Ya kor u qaada hadda. Ya maxaa leeyahay? Mufrad. Ha sax wey. Yacni waxa weeye hadda mufrada magac u yahay, jamculmu'anathna waxaa loogu talagalay jamaaco badan inuu magac u noqdo ama jamaaco badan oo tusiyo, sidaas wey. Ereyga labaad waa ereyga la yidhaaho waa kelimatun laysa lahaa mufradun min lafdiha, kelimo aan mufrad lahayn.
Oo haddana ku timid wa jaa'at calaa shakli jamci lmu'anath asaalim. Jamcu lmu'anath asaalim nidaamkiisana waa ku timid. Mufrad ha loo raadiyo haddii la yidhahna waa la soo waayey. Maxaa ka mid ah? Ereyga ulaat ayaa ka mid ah. Ulaat, ulaat, ulaat haddii la yidhaaho bal mufradkiisii aan raadino, kobaha kaaga dhammaanaya, ma arkaysid. Weliga haddaad socotid kobaha kaaga dhammaanaya, ma arkaysid. Ulaat mufradkiisa hadda la raadin karo. Haddana markaad fiiriso qaabka iyo nidaamka iyo shakliga uu ku socdo, waxaad u malaysaa jamcu lmu'anath caadi ah, jamcu lmu'anath alxaqiiqi ayaad u malay. Wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay uu yihi: idaa jaa'aka almu'minaatu, nabiy llaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, almu'minaatu gabdhaha mu'minaadka ah hadday kuu yimaadaan. Fiiri hadda, idaa jaa'aka almu'minaatu, almu'minaatu waa jamcu lmu'anath asaalim marfuuc bidamma, damaan ku gelayna. Wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Wa ulaatu alaxmaali, uuryaalka gabdhihii u saaxiibka ahaa, gabdhihii uurka lahaa, ajaluhunna ciddadooda, meesha ciddadooda ay ku dhammaanayso oo markii ciddadaa u dhammaato ay guursan karaan, an yadacna xamlahunna, waa inay uurka dhigaan. Gabadha iyadoo xaamila haddii la furo, uurka markii ay dhigto ay dhasho horay ka guursan, ciddadii waa u dhammaatay. Hadda fiiri, maxalu shaahidka sheekhu ula jeedo waxaa weeye wa ulaatu alaxmaal. Ereygan ulaad waa maa xumila calayhi, laysa bijamci lmu'anath alxaqiiqiy. Jamcu xaqiiqi oo maxaa u diiday ulaatu inaan idhaaho waa jamcu lmu'anath asaalim oo xaqiiqo ah? Ya mufrad uusan lahayn, mufrad hee uusan lahayn. Jamculmu'anath asaalim xaqiiqo markuu yahay waxaa lagu fahmaa mufradaa loo raadin karaa. Hadda fiiri aayaddan, idaa jaa'aka almu'minaatu, almu'minaat mufradkeedu waan raadin karnaa, maxaan leenahay? Mu'minatun kan, laakiin mufrad ma laha. Wa fi lficli, ficilkana calaama ugu ahaada, ficilkaasoo almudaarici ee mudaarica ahaa, alladii mudaaricaasoo lam yatasil biaakhirihi, mudaarica aakhirkiisa shay-un waxba uusan la xiriirsan. Qeybta ugu dambaysa ee damada lagu godo waa ficil mudaaric oo aakhirkiisa aan waxba lala xiriirin. Waxbadaas la diidan yahay maxay tahay aan waxba lala xiriirin? Yani waxbadaa la diidan yahay waxaa weeye waa alifu tathniya, waawu ljamaaca, yaau lmu'anahati almukhaataba. Waa in saddexda aan lala xiriirin. Alif laba tusinaysa waa inaan lala xiriirin, waawdii jamaacada waa inaan lala xiriirin, yaau lmu'anahati almukhaataba waa inaan lala xiriirin. Kuwaa saddexdaa mid ka mid a haddii lala xiriiriyo, baab kale u nala geli markaas, baab kale ayuu nala geli markaas. Wadalika naxwu qowlihi tacaala, oo Ilaahay uu yihi: narfacu, waxaanu kor yeelnaa, darajaati man, ruux darajaadkiisaan kor u qaadnaa, ruuxaasoo nashaa'u annagu aanu doonayno. Fiiri marka ficilkan mudaarica, narfacu ficil mudaaric marfuuc bidama, damaa lagu goday. Limaada? Xaalatu rafcu joogaa, xaalatu rafcu joogaa, walam yatasil biaakhirihi shay, aakhirkiisana waxba lalama xiriirin. Waxaa la mida sidaas oo kale nashaau waa la mid, waa ficil mudaaric marfuuc bidama walam yatasil biaakhirihi shay. Maxaan ku godnay? Dama. Wallaahu Ilaahay yadcuu, wuxuu dadka ugu yeeraa, ilaa daari asalaam, daarta nabadgelyada, wahiya aljanna. Nas'al allaha tacaala an yajcalana min ahliha. Ilahay ahalkeeda nagu daray. Daaru salaam hiya aljanna, jannada. Wallaahu Ilaahay yadcuu, wuxuu dadka ugu yeeraa, ilaa daari asalaami, daarta nabadgelyada ayuu Ilaahay dadka ugu yeeray. Fiir marka mithaalkan maxalushaahidka sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye ereygan yadcuu. Yadcuu waa ficil mudaaric marfuuc bidamati. Sababtuu mithaalkan sheekhu u keenay waxaa weeye laa farqa bayna damati an takuuna daahiratan aw muqadara. Allah subxana wa.